Ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u daatay hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidanka oo qaaday tallaabadii ugu xoogganeed oo ka dhanaa madaxweyne Biixi iyo go-aankii ugu xoogganaa oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo si weyn u dhaleeceeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib go-aankii lagu weeraray hoygiisa oo ku yaala waa hoyga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Hargeysa. Xogtii ugu dambeysay go-aano lama filaan oo halkaasi looga dhawaaqay iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo si weyn loogu go-aamiyey gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Dowladda Ingiriiska oo mar kale wadnaha jirtay dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in ay saanado military iyo hubba ku taageereyso xukuumadda Somaliland, islamarkaana go-aankeedu uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo gebi ahaanba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayso. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, go-aano waaweyn oo la qaadanayo, tallaabooyino lama filaan ah oo ay dhinacyadu diyaarinayaan iyo xogtii ugu dambeysay ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa goorsii horreysay waxa ay gaareen hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidankan ayaa goobta kasoo kaxeeyey ciidamo badan oo kamid ah ilaalada guriga ee madaxweyne Biixi, hub, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo halkaasi yiilay. Inkastoo ay shaqaaqa ka dhacday goobta, islamarkaana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku sugnaa hoyga ay diideen in tallaabadaasi la qaado, haddana ciidankan ayaa sheegtay awood dheeraad ah iyadoo oo ay gudaha u galeen marka loo eego hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ee ka socotay madaxtooyada ayaa sheegay in amarkan uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu yahay mid kama dambaysa oo aan sina looga weecan karin. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu qaaday tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana marka loo eego madaxweynihii isaga ka horeeyey ee madaxweyne Biixi, taasi oo gebi ahaanba meesha looga saarayo go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadanayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintani oo u muuqanaysa mid sii xoojinaysay tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso ayaa marka loo eego waxay ka dhigan tahay mid markaasi hubka dhigis loogu sameynayo mas-uuliyiintii hore ee xukuumaddii Somaliland iyo xubno kale oo iyaguna la qorsheynayo. Ilo xogogaal ah ayaa ii xaqiijiyey in lagu wajahan yahay mas-uuliyiin isugu jirta saraakiil ciidan, xubno golaha wasiirada ka mid ahaa teeramkii madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiin kaleba, kuwaa oo la sheegay in guryahooda ay joogaan ciidamo dheeraad ah, islamarkaana xukuumaddu ay dooneyso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidankaasi ugala soo wareegto, islamarkaana loo keeno goobaha kale ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Arrintaasi ayaa noqonaysa tusaalaha sida weyn loo hadalhayo iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay kadib go-aankii kasoo yeeray madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland, kaasi oo qorshuhu yahay in gebi ahaanba meesha looga saaro go-aanada kala jaadka ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadanayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saraakiisha ciidanka waxa uu ku wargeliyey in gebi ahaanba aan la ogoleyn ciidamo dheeraada oo ilaalinaya mas-uuliyiin aan waqti xaadirkan xil hayn, kuwaas oo aan ka mid ahayn marka loo eego hay-adaha dowladda, hase yeeshee xilal hore soo qabtay. Inkastoo diidmo uu kala hor yimid madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddana mas-uuliyiinta qaarkood ayaa waxay sheegayaan in tallaabadaasi ay tahay mid qalad ah oo markaasi la doonayo in looga aarguto mas-uuliyiintii ee xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhigan in qorshe xoogan la diyaarinayo, tallaabadii ugu xooganeedna halkaasi lagu soo bandhigayo. Arrintani oo u muuqanaysa mid maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay ayaa dhinaca kale waxa ay tusaaleyneysaa in muddooyinkii dambeba si weyn loo soo bandhigayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aano xasaasi ah oo maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay.
Guux xooggan ayaa ka dhashay arrimahani oo idilba, waxaana magaalada Hargeysa ka soconaya kulamo kala duwan oo si weyn looga hor imaanayo laguna diidan yahay marka loo eego qorshayaasha isa soo taraya ee maalmihii dambe la qaadayay iyo go'aanada waaweyn oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in waxgaradka beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Biixi iyo siyaasiyiintuba ay diideen in la qaado tallaabada xukuumadda, islamarkaana meesha laga saaro go'aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyay la qaadayay, xilli tallaabooyinada la muujinayo ay yihiin kuwa isa soo taraya oo had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Qorshahaasi oo u muuqanaya mid maalmihii dambeba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ayaa marka loo eego waxa uu ka dhigan yahay in waxgaradkii ugu badnaa, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kaleba ay gebi ahaanba diideen qorshahaasi, islamarkaana u sheegeen mas'uuliyiinta in arrintaasi aanay suuragal ahayn, waqti xaadirkana la sameyn karin. Madaxweyne Biixi ayaana la sheegay in uu isagu qudhiisu diidan yahay qorshahaasi, inkastoo xukuumaddu ay bilaabayso qorshahan islamarkaana ee maalmihii dambe ay si gaara u beegsanayso dhinacyada kala duwan. Waxaa maalmihii dambe ee si weyn loo hadalhayay arrimahani kala duwan oo ka jira mid ahaanba deegaanada marka loo eego si gaara beegsiga siyaasiyiinta, qaadida tallaabooyinada kala duwan oo ay si gaara marka loo eego ee halkaasi ugu soo bandhigayaan ee dhinacyada kala duwan. Kulamo ayaana soconaya saacadihii u dambeeyey, kuwa oo diiradda lagu saarayay arrimaha isa soo taraya oo marka loo eego muujinaya xaaladaha ka jira gudaha Somaliland, tallaabooyinada kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo sida ee qorshahooda markaasi uu noqonayo. Waa hagaag. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo culus ayaa si weyn uga soo baxaya dowladda Ingiriiska oo wadnaha jirtay dowladda Soomaaliya, kadib markii Ingiriiska ay si weyn u shaacisay in ay dhan waliba u taageereyso xukuumadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Somaliland ay ka taageereyso dhanka saanadaha militariga, dhanka ciidamada, howlgelinta iyo guud ahaanba in la dhiso xerooyin ciidan oo istaraatiijiyada, taasi oo ka dhigan in xukuumaddu ay helayso markaasi tallaabooyino ballaaran oo lagu muujinayo qorshayaal kala duwan. Arrimahaasi oo idil ayaa waxa ay ka dhigan yihiin inaysa soo tarayaan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambe la qaadayay iyo go'aanada waaweyn oo marka loo eego sida ee markaasi weyn loogu muujinayo gudaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay arrintaasi, waxaana marka loo eego ay ka dhigan tahay in qorsho weyn halkaasi lagu soo bandhigayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.